Bismillaah, taariikhdu waa 11-kii bishii toddobaad 2026. Waxaan aad ugu faraxsanahay marwadeeda la Midoobay, Saare Yaxye Yuusuf. Waa maalin qaaligu ah. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii garabkayga soo istaagtay, walaaladay, bahda fanka, asxaab, family, dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin 1001 jeer. Thank you.
Gabadha magaceedu waa Sahra Yaxye Yuusuf, oo meherkeedu yahay $2,000, oo waaligeedii ii soo wakiishay inaan kugu nikaaxiyo. Ma aqbashay?
Intii ii soo hambaliysay waxaa raday saax iga soo daba xaro galabta.
Dhowr saacadood baan kaa dambeyn.
Hambalyo, hambalyo. 10 sano taagan barta dhabarkayga waa dharbaax. Allahu akbar, bismillaahi raxmaan raxiim. Hambalyada diraada.
Adurdhac muuqaal ku aragtay, saaxiibayaal, maanta waxaa iskala tuuray labadii fanaane waaweynaa, Qamar Suugaan iyo ninkii Mubaari Octobar. Maalmahan oo dhan qorshe saaxiibtinimo ayay wadeen, arrimahan ayay qorsheynayeen. Haddaba ninkii Mubaari Octobar waxa uu taagan yahayba hadal kaftana isagoo jeedinaya: "Anigu hal sanno ka yar single maba ahaan karaba." Ninkii Qamar Suugaan ayaa, saaxiibayaal, isaguna saacada kabacdi guursaday, isagoo sheegay inuu arooskiisan qarsanayo maadaama aroosyadii hore la ilduufay oo dumarkiina ka tageen. Balse haddaba dadka social mediaha jooga ayaa fariin u diraya gabadha uu guursaday Mubaari Octobar, iyagoo oo kale is ilaali, tii Fadxiyaad oo kale iyana kugu dhicin. Mubaarig anytime ayuu kaadi kaaga keeni karaa. Belladaa u saaxiibayaal.
Haddaan kula kaftamo, anugu hal sano single maan ahaan.
Hal sano?
Ha, intaan qaangaadhay.
Intaad qaangaadhay hal sano single?
Hal sano single maan ahaan.
Maanta waad xarootay.
Waan xarooday maanta, tiir weyn baa idinka baxay.
Sirtu waa dhadhanka, ma maqasho? Sirtu waa ceegada. Wax annaga nooga kala baxsanaya ilaa wax kalaba maaha. War halaaya gabdhaha midka ceejiyay rabaanba wasiirtiina ku yaal yaadha. Qolo kale wax ma ogolaba. Awal baa hore loo sheegay dumarka ninka rafaadiya ogol yihiin. Waxaasaa la iskugu haysto suuqiisu jaamka yahay masaaxiibkii Mubaarak Octoobarba. War saaxiib, hambalyaan ku leeyahay anoo kharaarsan. Annagu guddiga iskaabulada haddaan nahay, markaa xataa hambalyada dirayno waa kharaarsan. Yaa naloo qaban reerkaas, reerkii lagu nagaado oo isku raaga oo waxa weeye waxay rabaan baa isku qabeena. Kaadi baa tiri xaara iska keeneen. Dhismaha oo jira Ilaahay aa idinka dhigo. Hambalyaa idin leenahay. War fadhiga.
Xog iyo xasaasi waa isku dardarayaa. Awaha Qamar Suugaani waa guursaday, dee hambalyaan leeyahay. Show hadduu ooyaba khayr qabtaa Ilaahay u sakhiraa. Yaa khayr qabto qurux badan, qalanja dhuuba dhex yar dhammaystiran ba Ilaahay u sakhiraa. Soo oohinta awoowahay waaba soo oohin wax wadatada. Yaa markuu awoowahay tacbaanka noqduu sira xaggaa wax ka raadisaa uu oohin dhigo, naag baa Ilaahay usoo sahlaaba. Awoowa dee naaguna ku fakerina markaa ooyeysid maskaxda lacag geli, lacagaada heshide. Awoo kuu hambalyeynaya intaasoo iska kaftan. Haddii xanuunka Ilaahay kaa caafiyana Allah kaa caafiyo, haddii aad nabad qabtidna Allah kuu siyaadiyo. Waa idiin hambalyeynaya. Halkana waxaa la sheegaya in Farxiyo Fiska hadeer Ingiriiska nin joogo xoogaa khamiis socdaan guursanayo. Dhanka kalena Mubaarag waa guursaday, hambalyaan ku leeyahay. Waanu maalin igu oran waa sanadkan, waa sanadkii ekisyada, ekis ekis kama dambaynaya baan ku yidhi. Yaan lagaa horqubaysane bay sheekadu ahayde, adigu ka hor guurso, iminkay maraysaa. Mubaaragna hambalyaan leeyahay, xaaskiisuloo xaas qurux badan lahaydi barakeeyo. Na iska ilaali Mubaarag, anytime buu isrogi karaayo. Haddaad aragto isagoo xanaaqsan, hadduu cunaha ku qabto kaadi baa kaa fakanaysa, dhuumaan ku leeyahay xagga kale.
Mideeda kale waxaa arkaya Farxiyo Fiska ninkeedii wiilkii waxaan arkaya dhahaya: "Anigu horta sanad maba noqdo weligay, maxay ahayto sheeg, single ilaa iyo maalinta caqlisaday single weligay sanad single ma noqon." Dee walaal, waxaad la qalasho ku gubaya waa mayiiko balaayaa ku gubaysa. Maxaa ku waale maad iska nasatid? Teeda kale waxaa iiga dara naagta quruxdeeda aa ka yaabaysa, gabar yaro quruxdeeda aa ka yaabaysa uba ninka aroos. Walaalo, kuwa dumar lahaa waxba ma nacaanay le ili naagu waxbaba kama dhintaan. Naa shalay mid fanaanadoo ka khatarsan buu kaadi ka keenay, xaar baad sugaysaa miyaan lagaa keeno? Maxaa kuu geeya ninka walaal? Ha noo soo cabaadin annaga, wixii kugu dhaca ha kugu dhacaan, ha noo soo cabaadin. Teeda kale ninku waxa la dhaha waa masiirsan yahay. Wuxuu maqlay Farxiya Fiska nin lacag leh oo ay u fadhiso oo ciyaal iyo waxa waa iska daayay tabaaliya oo Ingiriiska jooga oo ay u kala xiran tahay aroosaysa. Hadda markay Maraykan ka timaado waxa u qorsaysan aroos Ingiriiska. Markay yesa kaala hormarinayso inay is yirina waa laga yaabaa. Nintii adduunka haysta waxa la dhahay aroosiya, arooska qarnigay dhiganaysaa baa la yiri. Taasna waa maqla maanteen. Marka laga yaaba inuu dhahay yaa lagaala hormarin. Mideeda kale warkii adduunka.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta nin weyn ayaa baxay. Abti, intaan hambalyada la bilaabin waxaan kaa codsanaya 10 sana taagan ba horta dhabarkayga waa dharbaax. Allahu akbar, bismillaahi raxmaan raxiim. Hambalyada diraada.
Abti Dhambaalo, horta haddii Mubaarig iyo Qamar ay dhabar kaa dharbaaxeen, dhaqaaquuma dhinna. Saa socotay, socotay abti.
Qof iyagu ilmaadeera isguursana dhaadan, gabadha waa Garxajis, wiilku waa kan. Annaga wax noo soo kordhinaysaa ma lahan, ma garatay? Inaan maanta dhan mataqaana isha qalqaylino labada qof ayagaa istoortay, ayagaa isguursaday, ma fahmaysaan? Ayagaa nolol wadaagay.
Inanta yaryana keerna waa ilmaadeer, iyagaa wada dhashay, iyagaasku dhiiga, iyagaasku dheecaana. Walaala, shalay buu guursaday naag Hawiyaayo habara. Ma maantana ma mid Isaaq ku noqon lahaa? Mi waalin war waa in adeerta caawiye beriya saadabiba ku biyacab. Gabooyahan aad leedahay figtan baad xoqanaysaan. Gabooyo waa dad sharaf leh. Gabooyo sharaftooda yaa kuli sharax? Annagiiba halkan fadhinee kumaba naqaanee, yaa kuna sharax? Yaa noo kaa dirsaday inaan gobnahay, inaan xunnahay? Wax aliya wax kaaga 15 ma jiro, ma fahantay? Figtan kanaad leedahay gabooyo figtan baad xoqanaysaan, figtan baad figtan la xoqanaya ma lahan. Inanta haddaad adigu leedahay in adeerkeed baan ahay oo anigaas ka kaa huba, anaa ku og inantu anayna dhalato, wayna hebel hebel hebelo waa hablaayo, waan kaaga baxayaa. Laakiin hadda halkaasaad fadhidaa, inantii ma taqaanid ilaa ka ab ilaa ka ab iyo sirtoona uma lihid.
Bixinayaaye, adigu xitaa waabad ogtahay Mubaar Octoobar inuu gabadh in adeerta inuu guursado, waaba la socotaaye. Macnaha maxaa reasonka?
Inaader iidoorkii fayuus bay noqon waayeen hadii adu laandheeraatay ku soco.
Dee dhib ma lahan walaa maxaan dhegeyso jacayl, dhib ma lahan inaadna hadal haysaan, annaga sharafay noo tahay, ma garateen? Dhib malahan, TikTokta nagu shita, nagu kala kaxsada, ma fahmaysaa? Boqorada Gabooye, inaad armacaadigan hal mid baa ku leeyahay, TikTok waa inaga dadka inaga.
Doorow, cayda joojiya, xagga hoosead ka soo cayta.
Wardabacayuhuna ma maqlaysaa? Inaga waa isgaranaynaaye.
Soco inaadeer.
Boqorada Gabooye, inaad adigu inaa iscadayso meesha umaabad soo koro, magac baaba kuugu qoran, ma fahmaysaa? Inaa maanta dhaadid dee maxaan kuu sheegay reasonka sababta meesha taalana waxaaba lasii ogaanay Gabooyo qaab reerkuusii kala baxbo, interview baa maxaa lagu marayaa, ma garatay? Markaa jecel iskaga soo deg baan ku dhiiraa dadkan inaad armaca adiguna hore u soco, wixina falqeynana falqeeyeen, idinka unbaa daal, waxaa naga bedelaysaan mala, idinkaa daalay, ma fahmaysaan? Naagtaas iyo ninkaasna iyaga isku
Inaadeer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii.
Maasha Allah, horta niyo hablaha Gabooy way qurqurux badan yihiin kowdhe. Inaadeer, qurux Ilaahay baa ku dhaartay, laysma caasiye, waaba quruxdiiyo qofa.
Walaa alxamdulilah, noogu yara darba.
Maasha Allah, dhadee qurux baan ugu garaacdeene. Gabadhan waxa inaadeer waxaan maqlay maxeedana waa Habar Yoonis.
Jacayl.
Ma garatay?
Haya.
Inaadeer, ma cadaynaysaa inay gabadhan Gabooye tahay adugu?
Baa ana gabaay, gabadhan Gabooyo waaye, labadaasna ilmaadeer waaye, ma garat? Saa wadkayga u hubaa, mataqaana Mubaar Octoobar sanadkaa maanta inuu gabadh inaadeertiisa keensadeen, fahmaysaa? Waa inaadeerti maqan, ma garatay? Marka maxaan kuu sheegay walaa, Garxajisna ma ahan, Habar Jeclana ma ahan, ma garatay? Marka waa maxaan farahana ka yara qaada bilbiliis, labada qofna ay ka yara qaldaleen.
Way inaadeer, soo dhawow. Waa gurigaagii.
Aswaane, maqlaysaa?
Inaadeer ii galmuud.
Maya wala, anigu Isaaq waa isnaqaana, ma fahmaysaa? Midda kawaa maxa Isaaqow, haddii maanta gabar laydinka guursado, waa maxa maxaa dadka u xiijsaa? Horta maan weligin gabar laydinka guursado.
Inaad arday gabadhan waa gabadha reer barya dimaha, reer Hargeysa maaha.
Waraa waan ahay, I know, waa naa Gabooyaaba ahay, ama reer bari ha ahaada ama reer waqooyi ha ahaada.
Meesha doontaa joogtay, gaboynimadeeday saarantay meesha joogtay.
Gabooynimadeeday saarantay, laandheer.
Sugi, sugi, sug boo, dhegeyso ee boqorada wiilka.
Dee inaad waxaan hadlay Gabooyaha Somaliland,
Dhegeyso, adaa dhegeyso, adaa kula fala waraa, dhegeyso.
Gabooyo meel walbay degaane.
Bilis dhegeyso, wiilkan lambartu waxaa uusa habeen waxsa ugu qoran hadaa waxaa dhahaysa reerkan Gabooyo.
Inaadeer, waa kada waa idoorkii, waa falanqadiyaan idin dhex fadhinaa, nagu qaado, nagu qaado.
Jacayl maya, inow.
Soo dhawow.
Falanqee ma xuma, aswaana dhegbaayna falanqee ma xuma, anaga sharafay noo tahay, ma fahmaysa? Laakiin bay reerkayga meesha in lagu caayo anagu raalli hadda wiilkaas hadaayo qolka.
Ma la caayi karo dee, inaadeer, sawdigaa fadhiya.
Reerkan waa reer layaso, waa reer layaso hadaayo dhahay, ma fahmaysaa? Inuu qolkaaga
Inanka maxaad u tuuraysaan? Nacalaa xaatiin ku yaal qolkaa iga tuurina dadka.
Jacaylna falanqee anagu wax
Inaadeer, halkaasaad u fadhidaa horta 24 eeg, waan ku siiyey codkaagii, si ikhtiyaar aad u hadashay, waa ku soo dhaweeyey inaadeer. Anigu waa ii simantiidiin inaadeer, qolkayguna qol maaha cunsuriyeed, waa qol ikhtiyaara, qof walbo raygiisa ka hadlaya. Reerkiinana inaad arda haddii lacayna waad u fadhidaa oo af baa kugu yaala, ma garatay?
Abti Aswaani, abti Aswaani, su'aal baan anigu Su'aal baan qabaa.
Qolkaa ku laandheere. Hee abti.
Aswaanay.
Su'aashan abti qabaa waxa weeye, aan doonaya inaan weydiiyo hablahan Gabooye inaad idinka su'aal baan rabaa inaan Balna ari yara ka su'aal baan rabaa inaan
Boqorada yara gal.
Sig waan ku siinaya inaadeer, hee.
Ii kaadi inaad horta Gabooye Waa dad goba, gabooyana cidi caayi mayso, annaguna yeeli mayno. Bal hadda hadalkayga aad u maqla. Taa marka laga imaado, qolkana gabooye lagama soo furan. Inantan dadku waxay isweydiinayaan waayo, ma caddayn kartaan cidda ay tahay? Simple said, waaba intaaba inaade intaasoo keliya ma caddayn kartaanoo iyadii ma wici kartaan? Aabbaheed ma wici kartaan? Walaaladeed ma wici kartaan? Ma wici kartaan? Waxa weeyaan ninkaa guursaday ee Octoobar ma wici kartaan? Muxuu ahaa ninkii kale, muxuu ahaa isaguna abwaanka ahaa? Dadkii bixinteeda joogay, Qamar Suugaani baa ka mid ahaa. Ma wici kartaan? Caddayn ma keeni kartaan gabadhan cidda ay tahay? Simply waaba intaa inaad gabooye waa dad laandheera, waa dad goba, waa dad lafta geela badhaa weeye oo Ilaahay ummadiisu garanayso. Cay ma gayaan, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Bal idinku inantan ma caddaynaysaan?
Haddaba dhegeyso Axmed oo yaro dhegeyso.
Simply said, waaba Waa ka baxay. Haye.
Waxaan dhegay waxa aanan gabadhaanba u wicin, walaal macaan, gabar yaroo aroosa ama gurigeeda joogto raaxaysanaysa inaan kuu waco horta khalad wey, ma fahmaysaa? Anaa la dhashay, anaa walaasheeda, anaa hadda ku dhahay naagtaa naag gabooya way, ana ina adeertay tahay, ma garatay? Fahmaysaa? Anaana kuu cadayna. Cadaynta intaa ka badan aragto maxay tahay? Anaaba ku dhahay anaa la dhasho walaasheedaye, cadaynta intaa ka badan aragto walaal maxay tahay? Xaggee ku gubanaysa adi? Maxaa anaaba kuu anaa iga dhalatay baan ku dhashay.
Caddaynta eg, dadkan qolka jooga 413-kan qof, aniga marka 15 aniga marka aniga marka laga reebo aniga marka laga reebo hal qof baanay.
Waa la isku haystaa, macnaha miyaad ka wadaa marka?
Aniga adigii ku garan maayo, waxaad leedahay anigii baa caddaynaya. Bal ummaddan inantan u caddee
Dee kuma walaal maca anigu bil dhegeyso Axmedow, dhegeyso.
Maxaa jiray kale?
Waa u wada dhegeyso.
Maxaad ka nimaa xoqonaysaa?
Dadka walaa waa u wada sheeg naagtan gabooye waay, ma fahmaysaa? Naagtan gabooye waay walaal macaan, marka bilaadan qanaxin anagu nool.
Bal walaala ii kaadaag, meeshan waa qolkii maxkamadda Aswan. Kaar victima weligii qofka xoqda waa la yaqaan. Meeshan waa media wey, waa bare bulsho wey. Hadduu qofka kaar Ee hadalka ha naga dhex gela, hadalka dhamayne inaad kaarka
Imaka Axmedow, waree Axmed.
Abti, thank you. Sugin adeer, ha soo dhiga, waa ku siinaya boqorada, waad ka jawaabaysaa.
Kaararka victimkaa horta qofka xoqdaa waa qof wax isku og. Iminka haddii nabaru gacantu kaaga dhaco oo lagu qabto, aabaad odhanaysa, waad cabaadaysa. Laakiin haddaan gacan nabarka aanay kaaga oolin oo lagu qabto, waa normal, waa caadi. Kaarkan victimka ah iska daaya aad xoqaysaan. Gabooya waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, Ilaahay umadiisa garanayso.
Wuu caytamaya, war shidhab.
Waa dad gabooya sharaf leh. Daynareeda waxaan maxaa qolka.